Santaan xushay dhabil quruxsanay, dhakhtarkii naftaay, dhakhtarkii naftaay, nolol ila dhis.
Yaa dhaban quruxsanay, dhakhtarkii naftay, dhakhtarkii naftaay, dhaban quruxsanay, nolol ilaa dhis baa laska odhan inta saal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqo idinla kiyaa hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin hayaa reactionkii reactionada. Halkan waxaan idinku hayaa Ismaaciil Aarka iyo Najma Nashaad oo heestii qarniga soo qaaday. Markaa reaction meel ka wada bixin doonaa, bal aan isla eegno. Hees weliba dhabankeeda ay leedahay. Markaa bal aan isla eegno insha Allah. Waana ka reaction.
Ila dheel, ila dheel, ila dheel, dheel, dheel.
Dhakhtarkii naftaay, nolol ila dhis.
Alla waynu dhafnay.
Wow, heesta waxay ku bilaabaysaa waa beat, waxa tuman Bulshaawi muusiga. Ila dheel, ila dheel, la qabsay dhakhtarkii nafta kaalay ila dheel. Wa raab Soomaaliga waa kaa. Imika ninka raabka ugu horreeyey sameeyey Soomaalida waxay may dhaweyn horta Qaraami buu ahaa raabkii koowaad ee Soomaalida la sameeyey. Waxa uu sameeyey fanaan weyn oon taageero la jana baa sameeyey. Saynabey taan sugayay, saynabey ma seexdee, saxarkuguma arko sidaa dabi soortii awgaa ka soomaye, yaa ilaaha alcaalam. Waxa raabkaa markaas sameeyey ee heestaa qaadayey, midhaha muu samayn ee isagu qaadayay ku luuqeeyey ugu horreeyay Soomaali, Cabdijibaar Alkhaliiji. Ma garatay? Soomaali number one. Dadka qaar baa meelo sokeeye ku sheeg sheega meelo soke. Markaa bal aan isla eegno heestan, waa hees shidan. Sida dhoolgoo dhibicdii shubaad dhex qaaday oo dhabbaa kuu jeclaa falaysa mina. Waa meelahan ka odhan jiray rabbi dacwatana almacanow. Waa raab midhaheennii la yaqaanay ku fadhiya. Sida dholguyo dhibicdii ayoy laxanka. Dholguyo dhibicdii shubaad dhex qaaday oo dhabbaan kuu jeclay dhemanay kume alla waar hayaay. Inanta lagu yidhaahdaa intaa soo haad, soo haad, soo haad wey. Dhaxal laga dugsado dhabtii waa adiga kaama dheeriye dhamow soo dhawow. La ilaaha illa Allah. Meesha waxaa kasii daran codka lagu wada qaadayo laisugu gudbinayo, labada qof codka ay ku qaadayaan ayaa kasii daran. Labada fanaanba waa la jamin.
Dhabankaga wacan dheehanii qurxoon, dhammays adigay iigu kaa dhanta.
Dhabankaaga wacan dheehani qurxoon, dhamays adigay iigu kaa dhan tahay. Qalbigu laba ruux ma wada qaado, miyuu qaybsami karaa adii weeye haye.
Igu ka dhantahay, dhammays way dhantahay, igu ka dhantahay, igu ka dhantahay.
Waa lagu sii raaxaysanaya halkaa. Dhamays way dhan tahay, way igu kaa dhan tahay. Khaamaa lasii gelinaya. Waxaa la yidhaha xawaashka iyo haylka iyo kamsar caleenka iyo wixii uu sheegayay sharmabay. Alaadheego waa adiga. Ciyaarta midda labaad, ruux ruux kabax. Haddana xaa kala baas ka qaadanaysaa bidixda. Marka hore midig ka qaadata, haddaba waa bidix.
Waxaan wax isku fadhiya ya. Ugu tegay meelaha lagaga duubayo iyo khaamahan ya. Anu waa meelahan arki waayo marka Hargeysa tago, meelahan wax ku duubo, meelahan arki waayo. Markaa badhna waa isaga maydhan waqal weeye badhna waa Hargeysa. Dheego adiga dhammadii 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 iho, yani laa tafaariiq jimla, jacaylkuna saasuu ku wanaagsanyay. Marka imika heestan oo kale haddaad in yaroo coda yar hayso, inanta wada sheekaystaan ku tiraho sida dhalguyo dhibicdiida idhex qaadayo waa aniga dhakafaare igu soo haad soo haad qadanay aad tiraho, waa lagaa yar qiimeyn karaya xalisoo ninka waxba ku hadla. Laakiin haddaad tiraa 5,000 waa liin dhanaan, 2,000 kabshar caleen, 8,000 shiishiidku keen caawa caji. Inkastoo heestaa qudheedu heesaa entertainmentiga aan ku qoslo ama aan ka helo, waa heesaa ugu wacan ama raab la yidhaha, waa heesaa loogu qaatay. Heestaasaan anigu sanadka siin lahaa.
Santaan xushay dhabil quruxsanay, dhakhtarkii naftaay, dhakhtarkii naftaay, nolol ila dhis.
Yaa dhaban quruxsanay, dhakhtarkii naftay, dhakhtarkii naftaay, dhaban quruxsanay, nolol ila dhis baa laska odhan. Inta saal teembadaa la raacayaa moogti Ismaaciil Aarku ma niyo falay samina ma dhowaa teembada saa uu raacayay khaamihiisa waa ka hela. Yaa ninkan codkiisuna cod yaro weyn oo khaamaa baa ku jiro, cod lajan baa ku jira moogti. Markaa waa oday ku dhaatay walba cishqigii caynkaa iyo dharaarihii adkaa waynu dhaafnay hee.
Alla waynu dhafnaye kala ilaadhee.
Waynu dhaafnay kaale iga dheer. Dharaara adag mad garanaysa? Dharaara adag waxa weeye markay intu xaafadooda joogtay ee aanad guursan, idinkoo ballamaysa isku odhanaysaa guriga or daqiiqdaa noo qosos, waxba meel la qaban maayo, hooyo meel kana qadan wax kala soo bila laa ka bax baan dee daqiiqdaa qasoo seexo madaxay majaa duubinta caga marto ee hooyo qadan way iga xanaaqtay na annagaa ku dhalay qadan miyay ku dhashay noo qas daqiiqdaa soo seexo. Dabeedna waad iga soo garaa hooyaa diiday. Waa dharaara adag bay ka mid tahay moogta, ma garata? Laakiin dharaare adkaa waynu dhaafin, waa isguursanay wey oo kale. Macnihi laba qof hadday isguursadaan, cid allaale cid kale dee hor joogtaa ma jiray, way sheekaysanayaan, waa laisku farxayaa, meelaha laysu raacayaa, gurigaa la wada imanaya, waa la ciyaaraya, waa la dhaaf. Iska furad waxaad dareemaysa saasaas ka daawanaysaano roob inuu yahay waxaan ahayn niyow inaa meesha ka kaca.
Dhexadii ifkay dhowrsantaan xushay dhabil quruxsanay, dhakhtarkii naftaay, dhakhtarkii naftaay, nolol ila dhis.
Dhaban quruxsanay, dhakhtarkii naftaay, nolol ila dhis. Ha ila dhisan dambe maxay ahayd? Ooban dhamaynabee dharaare adkaa waynu dhaafnay markaa meel baanu sheegayna. Aniga dharaar adag waxay la tahay halkaas uuna haddii labada qof guri isugu yimaadaan dharaar adag ma jirtay. Qii dharaari adkaa waxaa uu halkan sheegayo waynu dhaafnay dhibkii caashaqu. Xitaa qaar baa wax idin kala sheegaya mogta, idinko qofka ma wada hadashaan, saaxiibadin baa wax idin kala sheegaya. Cabdiqani halkan uu joog, halkee u joog, halkaa telefonka baa lagaa qaban waayaa, lama heli karo, waa mashquul, waar maxaa dhacay, miyaad halkaa joogan habeen hore? Marka dharaari adkaa waynu dhaafnay waa marka labada qof isguursadaan oo dharaar adag dhaafaan. Ee nolol ila dhistanna waxay noqonaysaa amar oo xasil waynu ishelleen nolol qurux badan oo weligeenba kusii baashaallo. Haadhe ila dhisho aynu ubadkii birinti garayno. Laba laba isku dheeroo dhiigga isku shuba, dhabtii waa nahe, farxadda ila dhowr. Heestu waa un waxay ku socotaa un laba qofoo soona sheekaysan jiray imkana isguursaday.
Labadaynu daawanayna maaha, waa laba qofun bay ku socotaa oo dhaafay. Dadkaasaa la doonaya dhegeystaan heestan. Ha iska dhegeystaan haddaad iskaa bulatay ilcida meelaad dhaaftay ma jirtee.
Farxadda ila dhow.
Isku dholmidoon abidi dheeliyeyn, dhibta iska jira dhabti waane.
Isku dhool midoo abid dheeliyeyn, dhibta iska jira dhabtii waa nahe.
Dhabti waane, farxadda ila dhow. Dhabti waane, farxadda ila dhow.
Dhabtii waa nahe, farxadda ila dhowr. Macnii imika xaafaddiina joogna cid inoo kala sheekeynaysaa ma jirti. Adna wada haysaana ku hayaa, farxadda ila ilaali. Yaan jaar kuu soo wareegin almacnow, haddii kale kuwa fufayaan. Tamina intaa yara dabe waa lagu soo celcelinayay oo heesta waa macaankeeda koorski halkeeday dhigantaan. Kulleyba haddaad raab qaadaysaan saab yaro qurxiyo wax ma garateen. Marka xaggana way tijaabinayaan, xaggana quwadooda way tijaabinayaanoo heesaa kale waa say u qaadaan waynaga aragnay. Xaggana haddii ay soo galaan waa dad cod lahood ka baxaya, talentig bay hayaan dhabtaha maaha khasab. Marka heesta reactionkeedina intaasuu ku eegyahay, qoraalkii baa soo baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.